Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynaya dhammaan sano caafimaad qabo in aad idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Haddaba waxaa bulshada mar labaad la hadashay Qaali Ladan, amaba Qaali Ladan horta waa magaceeda hore, laakiin Qaali Axmed, oo sheegtay hadda in ay si cad u kala tegeen xaajigeedii hore ee Raage Cabdi. Waayahay, bal muuqaalkan qaabka ay uga hadashay ayaan wax yar hab cod ahaana idinku soo dayn doonaa, iyo maadaama uun muuqaal hore ka sameeyey oo aan idhaxaad familkaas waxba lagama sheegi doono, bal muuqaalkan ay hadda soo dhigtay labada ayaan isla eegi doonaa oo aynu wixii micno leh ee ku jira aynu ka fahano aan idinka warcelin doonaa. Sidoo kale waxaan iyana idin yar caddayn doonaa astaamaha ay dadka caankii ku kala tagaan mar kasta oo ay uga badan yihiin dadka kale. Maxay kaga duwan yihiin dadka caankii dadkan kale oo ay mar kasta qoyskoodu uga burburaya? Bal aynu isla eegno warka horta Qaali Ladan. Isku day muuqaalkan like iyo share iyo subscribe inaad dhammaan isku raaciso. Bahasha ha naga xastin, waa ku dhimanaaye. Like iyo subscribe waa waxaa meesha usoo fadhino. Brother and sister, iska saar bilaa amar.
Maya, video kale oo gadaal kasoo duuba dhahay prank oo ahaa videogaas ma arag noqotay. Aniga shaqadii guriga ayaa soo degaayo, guriga waa soo galbeen, aniga gabadheyda ayaa ku noolaanaynaa. Waan ku noolnaa been, because waa aragteen idinka inaan qayla noolnahay. Okay, taasna halkaas ayaan uga gudbaya. Midda kaleeto waxaa ku jirta, haa, prank sababta loo maleeyay inuu prank yahay video waxa duway maaragtay baarka ujeeda bababa, taasna inaan ka jawaabo. Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaa waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta
Qaalada waxay tidhi dad badani way ku farxi doonaan furiinka la i furay, halka dad badanina ay ka nixi doonaan, oo ay micnaheedu tahay Soomaaliya kastoon lasii micnayn oo edeb darraba tahayba in la macneeyo Soomaali, haddana micnaha dadka cadowga way ku qosli doonaan, halka dadka asxaabtayda iyo ehelkayga ay ka mid yihiinna ay ma garanaysaa ka nixi doonaan. Haa, adiga keebaad ka mid tahay? Aniga shaqsi ahaan haddii aan iska hadlo, waxaan ahay dadka ka naxaya, sababtoo ah waxay ahaayeen qoys islaameed oo dhisan. Dadka youtuberada ah iyo dadka fanaaniinta ahna waabay kasii xag jiraan. Wallaahi mar waa madadaaliyayaal, mar waa muuqaal baahiyayaal, mar waa garab dhan kasta. Soo kale Qaali Ladan iyo Raage Cabdi dadka akhlaaqda leh dadka way ka soocan yihiin, waana laga ilaashadaa. Ma fahantay? Waa indhaha YouTube ayay ka mid tahay Qaali Axmed. Markasta Qaali Ladan baa ku soconayaniyo maskaxdana imadoobaataanigale.
Viewskana inaan sheego waa rabaa iyadana. Midda koowaad waxa waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mise waa wada joogteen? Aniga iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkeyga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahaa naftooda oo kale ii soo qaadeen.
Muhiimaddii muuqaalka waa fahanteen. Aniga iyo Raage Cabdi si cad waxay u sheegtay in ay kala tegeen. Qaali Ladan iyo Raage Cabdi si cad waxay idinku sheegtay oo ay idiin tiri aniga iyo hebel waan kala tagnay. Waayahay, talow mar noo raacin doontaa sababta ay ku kala tegeen? Horta waxaa wax kasta usii baadhbaadhaya intaa yar. Haddaa lamaanayaasha Soomaalidu, siibahaan kuwa social mediahu, maxay dadka u kaga duwan yihiin? In yar dabcan adiguna commentiga isaga dayi doontaa. Dabcan adiguna commentiyaad iskaga dayi doontaa, ana halkana isaga dayi doonaa. Waayahay, haddii aan ka jawaabo, waxay dadka kaga duwan yihiin waa aaminaadda ama aaminaad yaradda ama aaminaadooda oo mar kasta baaba'da, markiiba baaba'da. Dadka caadiga ee normalka haddii uu khilaaf weyn soo kala dhex galo, dabcan sida ay u kala aamin baxaan aad iyo aad ayay u adag tahay. Laakiin dadka caankii marka ay kala aamin baxaan dib iskuma noqdaan, xataa kuwooda asxaabta ah. Qof caana haddii aad kala aamin baxdaan, waxa uu si toosa iskula bedelayaa cadow, sababtoo ah Soomaalidu markay YouTube-ka ku jirto Waxaa iska jira dad ugaarsada ama dad, ma garanaysaa, neceb, iska neceb, dar ilaah ku neceb. Markaas waa khasab marka aad YouTube-ka ka qaylqayliso, oo inkastoo aanan de waxba lagu hayn YouTube runta marka la sheego, haddana marka aad tahay qof YouTube-ka ka qaylqayliya, aad iyo aad wax u qurux badan inaad iska ilaaliso dadka aad la kulmayso, dadka aad la sheekaysanayso, cid kasta. Haddaba markay familkaaga kusoo dhex galaan, khilaaf kusii dhex galana, saas aad iyo aad ugu adagtay oo ay aaminaadeedu adkaanaysaa, sababtoo ay furteen waxaa iska jira dad iska soo kaawacaya, dadana iska kacaya, qaarkood iska kaanjabaya. Markaas waa nigi raganimadii. Markaa dadka caankii waxa ay furiinkooda u badan yahay waa shayga aaminaad yarida waaya.
Inta xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaa idin leeyahay booska idin banaan waa kaasaa. Haddii booska ay kaga cariirinayay, dee waa kaasaa, ma fahanteen? Okay, midda kaleeto, viewska.
Saan u malaynaya qaaladan dad ayay khaatiyaan ka taagnaan malaha booska dad ba isku soo cidhiidhiyayay, malaa ciyaartooyad ba dul saarnayd baa u malaynaya. Anigu si kale waan idhaa garanmaya hadalkaase. Ciyaartooy dadka ay sheeg bilaayarada garanaya, ciyaartooyad baa dul saarnayd, ma garateen? Saasaan u malaynayaa un dee. Si kale hadalka haddii aan sii macneeyo, micnaheed waxa weeye isku bedel baa jira dabcan ciyaaraha, saa taqaanaan dee qofba qof baa dul saaran, saa ogtihiin. Ciyaar xaafadna way garanayaan dadka caadiga ciyaaraha xataa daawadaayo guryahooda iska joogan way garanayaan iyo hadalka la bedelin. Markaas waxaa laga yaabaa waxay dareentay adiga balaayarad kale dareentaa u malaynaya, si kale oo idhaa garan maaye.
Viewska hadday tahay, aniga video horta qof views rabin ma jiro adduunka. Video maxaa loo soo duubaa in la daawado, laakiin akhlaaq darrada ama akhlaaqiyaad ama maxaan ku rahdaa sababaha waxyaabaha xunka aan necbahay inaa fahantiin. Horta shaqsi ahaanteeda iyo video backgroundadeeda inaa fiirsin. Okay, wiilkaas yaa soo kacay, raali noqda, waxaa aada kii, laakiin video waa soo geliyay, wax weyn maaha. Marka viewska teeda jawaabteedii ayaa weli waday. Sababadaha maaragtay aniga waxyaabaha iga baranin maaha. Viewska u baahanahay dee su-aasha ima weydiiseen, ee mar hore idin soo duubi lahay. Qaali ma lagu furay, kama lagu yeelay, mar hore idin soo duubi lahay. Idinka inta aad shakiga iga galay waxa waaye waa videoga yarkaay oo gabadheyda aan markaa dhahayo wax caadi.
Adiga muhiimadda hadalkii Qaali Axmed way inoo sheegtay. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa ama dadka youtuberada ah, ha ugu dambeysa xasuusteeda iyo ka hadalkeeda aad gabadhaa soo xasuusin doontaa caawa aroorta adigu ilaa kulley de video iyo qofa youtuberba marbu sameynayaayo iyo ha kusii badanina ayadaan odhan lahaa. Saa ogtihiin muuqaaladan haddii laysku badiyo iyo views lama kala helaba oo waa ogtihiin. Marka already 24 hours ka dambe waxna way iska damayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa iyadana nolol waarta u rajeynayaa, sidoo kale asagana nolol waartaan u rajeynayaa. Tii hadda waxa waaye dadkii YouTube-ka imanka annaga shaqsi ahaan hataa waxaan islahaa marka social media iska kaalay, laakiin waxa waaye sidan waa aaminaad bax caddaanabe. Waxa waaye waa hay imane anigiibu social media leeyay iga joogniyo, aniga ha isoo badangelina, iga joog caadiya weeye. Waa maxay dadkan caankaaya aniga role model noo ahaa ee is eryanaya? Wallaahi billahi tallahi waa inkaar Soomaalida ka dhac, inkaaraha Soomaalida ku dhacday kamid tahay waan umalinaya tani qof caana. Adigoo aad iyo aad ba asxaabta qiimaha badan looga mahadsantihiin. Hadal badan ahaan ma buuxsha, haddii la badanaya hadalko duxku waa ka tagaa ama dufanka waa ka tagaa. Ugu dambeyn labadoodana commentiga ugu daceeya insha Allah. Labadiina waa khayr laa idin rajeynayaa. Dee dabcan wixii lagu wareerayna in la ogaaday baan rajeynayaa insha Allah. Barnaamijka intaan ku barnaamijka ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay sidaa iyo libaaxa ninka iyo libaaxa naagtayo nabaday.